Waxaan garannay wixii la helaya Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan, warkii ninkaas inaan ka bixinno raaligelin.
Waxaan markaa ninkaas aan wakiil uga nahay warkii uu sheegay oo idaacadaha siiyey inaan raaligelin ka bixinno.
Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Haaruun Wacaysle oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeeray mid ka mid ah waxgaradka beesha oo ay dhibsadeen mas'uuliyiinta sare ee dalka iyo qaar ka mid ah waxgaradka beesha. Odayaasha dhaqanka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hadalkaasi ay ka raaligelinayaan mas'uuliyiintii dhibsaday, iyaga oo tilmaamay in xalka arrintii uu ka cabanayay ninkaasi odag ahna ay iyagoo ku jiraan.
Shirkan muhiimka noo ah oo aan uga hadlayno warar badan oo isdaba maray oo qaraabada ka dhex dhacay. Waxaan is leeyahay arrintaas sida loo wajahay dhulkaas iyo waxaa la isku qabsaday, hadal au jeediya nin walaalkayn oo ex xildhibaan ah Galmudug ah oo la yidhaha Maxamed Axmed Maxamed, waxbuu tabanayaahoo waxbaa la dhul iyo waxbuu lahaayaa laga dumiyey, waxna laftiisana looma turinoo waa la xiray. Bacda tacab washido waa la xarigina waa laga daayey. Annaguna waxaan rabnaa dadkii haddii meel shaqaaqa ka dhacdo waxay u baahan tahay dad shaqaaqadaas dhammeeyo, odayaal ku soo baxa. Odayaashii beeshiisa ayuu ku soo baxayaa nahay. Waxaan markaa ninkaas aan wakiil uga nahay warkii uu sheegay oo idaacadaha siiyey inaan raaligelin ka bixinno ayaan u soo fadhiisannay oon isku soo afgarannay. Raaligelintaasna ciddii ay qusayso oo markaas hadalkii xanafta lahay ou yidhi inay raalli ku noqoto, ay raaligelintayna qaadato, annagoo ah beesha Haarun Wacaysle.
Marka waxaan rabnaa cid kasta oo warkaasu dhibay amba ay wax si gooniya la noqday amba ku leexday oo beeshayna codsigan oo aan wadano raaligelintaahu aan u jeedinayno, waxaan rabnaa inay raalli ahaato, 114 raalli ay ku ahaato. Waa ka raalligelinaynaa, waana ka raalligelinaynaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad ayaan ka raalligelinaynaa. Ganacsata ha ahaato, siyaasiyiin ha ahaato, dadka qaybaha bulshadooda, qaybaha bulshada qaybaheera kala duwan ha ahaato, waxaan ka raalligelinaynaa ninkaas odagaa oo Maxamed Axmed Maxamed la yidhaah. Shaksiyana wakiil uga nahay. Bulshadii kaloo meesha joogtay oo meesha ka hadashay ananka wakiilkama in, laakiin ninka odaga ah oo nin oday ahoo siyaasi oday ah ayaan wakiil ka nahay. Qof kastoo warkaasu dareen u qaadata waxaan ka codsanaynaa inay raalli ahaato, 4 10 114 inay raalli ka ahaato, magaxayna ay ku sabarto. Intaasaan ka codsanaynaa.
Waxaan maanta halkan isugu nimiday inaan raaligelin ka bixinno hadal dhowr jeeroo hore idaacadaha iyo TV-yada magaalada Muqdisho ee uga sii deeyeen walaalkeen, nabadoonkeenna ahna xildhibaankeenii hore Maxamed Axmed Maxamed Axmed Maxamed Shawiir. Hadalkaasoo ku saabsanaa dhul oo hore u deganaa oo loo gartay dhulkaasi sida uu u yaallo si ka duwan in loo dhigo. Isfaham darro ka dhalatay marka hadalka dhulka sida loo dhigayo, hadal uu ka yidhi TV-yada darteed ayaan rabnaa inaan raaligelin ka siino madaxda qaranka, tan gobolka iyo dadkii walaalaha ahaa ee dhulka u habeynayey, dadka deggan waddooyinka uga bixinayey, isu celcelinayey. Waxaan rabnaa inaan raaligelin buuxda ka siino.
Cabdixafiid wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.